Shiikha waxaan weydiinayaa gabar la meher xaday, waalidkeed oo jooga oo haddana uur ku soo baxay, maxaa lagu samayn karaa? Maxaa meher labaad ma lagu celin karaa? Waa la meher xaday, waalidkeedoo joogaa la meher xaday, haddana uur baa lagu arka. Waxayna tiri ninkaana i mehersaday, ilmahaana ii uurkaana ii yeelay. Waalidkii muxuu samayn karaa ilmahaas? Meher labaad ma la cusboonaysiini? Ma maxaa la samaynay, shiikhuna?
Meherxadka shareecada khalad buu ku yahay. Meherxadku guur ma aha, maxaa yeelay guurka qarsoon culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu uusan saxsanayn. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, haweenay kasta oo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Guur marka la qarsanayo oo weligii laga qarsanayo oo qaraabadii laga qarsanayo oo lala dhuumanayo waa xatooyo waay, tuugnimo waay. Wax tuugnimo ku yimidna shareecadu ma asixiso, saxna ma aha. Arrintaas Soomaalida dhaqanka u ah ee ku badan wax shareecadeennu ogoshahay ma aha. Waxaa kaleetoo shareecada khilaafsan waxa la yidhaahdo guurka masaafada, oo gabadha meeshii ay joogtay inta laga kaxeeyo magaalo kale la geeyo lagu soo meheriyo, iyadana sax maaha. Labaduba shareecada way khilaafsan yihiin. Guurka saxda ah ee Qur-aanku sheegay, sunnada nebiguna sheegtay sal alla alay wasalam, waxa weeye in gabadha ehelkeeda laga doono oo weligeedu bixiyo oo weligeedu guuriyo oo iyadii ninkay guursanaya raalli isku noqdaan oo isku qancaan oo markhaatiyo loo sameeyo oo guur la og yahay oo cad uu noqdo, kaasaa guurka saxda ah. Hadday dhacdo marka oo khaladkaasi dhaco oo ay isugu galmoodaan oo uur yimaado, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa guurku waa khalad, ilmuhuse waa sax. Guurka waa la saxayaa oo guur saxsan ma aha, laakiin ilmaha lama dhahayo waa garac, lama dhahayo. Ilmaha waa ilmo saxa, leanna ilmuhu sidiisaba wuxuu sax ku noqdaa labada ruuxee isu galmoonaya hadday rumaysan yihiin inay xalaal isugu garmoonayaan. Intaasaa ilmaha nasabka siinaysa oo ilmuhu uu ku qaadanayaa nasabka aabbihii. Laakiin labada ruux waxa dhex yaallay isku arkeen ee isugu galmoodeen ee ku wada seexdeen ee guur saxa maaha. Guurka waa la burinayaa, hadday rabaanna dib baa la isugu guurinayaa, ilmuhuna aabbihii buu ku abtirsanayaa oo ilmo saxa buu noqonayaa. Masaladaasi sidaas waay.